Maxkamadda uu fadhigeedu yahay xaafadda Kahawa ee magaalada Nairobi ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwad ay ka wajahayaan shan sarkaal oo horey ugu tirsanaa qaybtii gaarka ahayd ee dembi baarista ee SSU uu kala diray madaxweynaha dalka William Ruto. Kiisaskan ayaa lala xiriiraa in la waayey laba qof oo u dhashay Indiya iyo darawalkood oo Kenyaan ahaa. Laamaha ammaanka ayaa wado baaritaano ay ku xaqiijinayaan in shantani eedeysane ay ku lug lahan yihiin afduubkii loo geystay Nicodemus Mwaina Mwange, Maxamed Zaid Sami iyo Zulfakiir Axmed Khan. Tuhmanayaasha maxkamadda la soo taagay ayaa lagu wadaa magacaabka Joseph Mwendwa Mbaya, David Chepchenyang Kipsoi, Stephen Luceno Mutunda, Paul Njogu Muridi iyo Simon Muhuga Gikongo. Arbacadii ayay ahayd markii gacanta lagu dhigay. Garsoore sare Diana Machache ayaa sheegtay in maxkamadda ay dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha mar kale soo hadal qaadi doonaan Isniinta oo ku beegan 31-da bishani.